Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhagaysan doontaanna subaxa saakina waxaa qayb ka ah faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya laba qarax iyo weeraro ka dhacay deegaan dhaca koonfurta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo war cusub soo saaray kana hadlay isbeddelka dalka ka dhacay ee doorashadii loogu guulaystay 15-kii May. Xisbiyada mucaaradka ahi ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland oo sheegay inay dib u dhigeen banaanbixii ay maanta iclaamiyeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland oo ku guulaystay in ay gogol nabadeed dhex dhigaan laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay deegaan ka tirsan maamulka Jubbaland. IOM oo shaacisay in ay caawisay in ka badan 350 qof oo ay soo food saartay abaarta ka jirta Soomaaliya. Dibaddana warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn dhegaystayaal saaki waxaad ku maqli doontaan duulumaadkii ugu horreeyey ee UK oo qaxooti ah oo laga masaafurinayo Rwanda oo la ogolaaday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, intaad soo dhagaysateenna waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iyagoo kooban ayaad maqasheen, markaana kusoo dhawaada iyagoo fidsan. Subaxan saakina waa Sabdi, taariikhda milaadiyaddana waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha lixaad ee sanada 2022. Muqdisho ayaynu saaki ku bilaaweynaa. Wararka aan ka helayno deegaanka kilomitir 13 ama Tiridisho ee koonfurta magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in habeenkii xalay ahayd halka uu ka dhacay qarax xoog leh, halkaas oo qaraxa kadibna la isku weydaarsaday rasaas la sheegay in ay muddo socotay. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta uu sheegay in qaraxa kadib ay goobta ka bilaabatay rasaas in muddo socotay, waxaana qaraxaas uu ahaa mina lala beegsaday gaadiid ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo iyaga halka marayay. Inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku geeriyooday qaraxaasi, si rasmi ahna looma xaqiijin karo khasaaraha jira maadaama ay ahayd xilli habeena. Waxaana xalay cabsi laga dareemay wadada xiriirisa Muqdisho iyo sidoo kale deegaanka Ceelasha Biyaha. Dhinaca kale, qarax miino ah ayaa isla xalay waxa uu ka dhacay maqaayad shaaha lagu iibiyo oo ku taalla agagaarka Kaam Badbaado ee degmada Dherkele ee gobolka Banaadir, waxaana halkaas ku dhaawacmay shan qof oo u badan askar ka tirsan militariga Soomaaliya oo iyaga maqaaxida qaraxa uu ka dhacay xilliga ku sugnaa. Qaraxa uu ahay miina ayaa lagu aasay maqaayadda sida ay noo sheegeen dadka deegaanka, waxaana bartilmaameedku u ahaa ciidanka oo imaan jiray maqaayadda, waxaana xogta hordhaca ah ay sheegayaan inta la xaqiijiyay in hal qof shan qof halkaas ay ku dhinteen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay isbeddelka dalka ka dhacay, sidoo kalena waxa uu bogaadiyey doorashadii lagu guulaystay 15-kii May Afisyooni ka dhacday, sida faahfaahinta warkan uu kusoo jeedinayo waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlayo caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay wax badan dheer tahay dalal waaweyn marka loo eego dhanka dimuquraadiyadda.
Waxaan ognahay in dowladda institutionkoodu oo adag yahay oo naga fac weyn dimuqraadiyadda ay natiijada doorashadooda mararka qaarkood ay hareeyaan muran iyo khilaaf, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu kusii daray, guushaani ma aha maanta aynu ku faanayno, ma laha qof keli ah, waa guul Soomaaliyeed. Marka loo eego sawirka guud, waa guul sumcaddeena dowladnimo iyo dalka iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed sare u qaadaysa. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku yidhi, macnaheedu waxay tahay dalku waxa uu leeyahay dowlad shaqaynaysa iyo sidoo kale hogaan la doortay oo sharci buuxa u leh in uu namatelo, ama qof walba oo talada dalka qabta waqti ayuu leeyahay, laakiin waxaan ka baranay qori isku dhiibka in ay tahay dhaqan iyo sidoo kale sunno wanaagsan oo dimuquraadiyadeena horumarinaysa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qoraalkaani raaciyey sawir ay gacmaha is haystaan isaga, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo laga qaaday xafladii caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sawirkaani oo ay yeeshay saameyn xoog leh ayaa saacadihii lasoo dhaafay aada u qabsaday baraha bulshada, waxaana la barbar dhigayay sawir la mid ah kaasi oo saddexdoodu ay gacmaha is haystaan, kaasi oo la qaaday 2017-kii, xilligaasi oo Farmaajo loo caleema saarayay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. 5 sano ka hor ayay ahayd markii sawirkaani la qaaday, kaasi oo la qaaday 2017-kii, kana la qaaday 2022, oo la isbarbar dhigay ayaa waxay yeesheen saameyn aadna looga falcelinayay.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Xisbiyada mucaaradka ah ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaaneeda ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa dib u dhigay banaanbax weyn oo maanta uu Sabti ah lagu waday inuu ka dhaco guud ahaan deegaanada Somaliland, islamarkaana loogu soo horjeeday in dib loo dhigo doorashada madaxtinimada ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan ayaa sheegay in banaanbaxyadii maanta la baajiyey kadib markii ay ka codsatay amaba ay ka codsadeen in ay dhexdhexaadin bilaabaan odayaasha dhaqanka ee Somaliland si xal loogu gaaro khilaafka iyo madmadowga soo kala dhexgalay xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Muuse Bixi oo uu hogaaminayo ee la xiriira dib u dhaca doorashada. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa dhankiisa sheegay inuu taageersan yahay guddiga isxilqaamay ee dhexdhexaadinta wada.
Waxaa noo yimi sulaadiin iyo culimaaudiin, ganacsato is abaabulay oo ilaa 31 noo sheegay inay guddi ahaan yihiin oo guddi ah ayaa xalay noo yimi. Waxay naga codsadeen inaanu mudaharaadyadii hakinno. Marka waxaan u sheegaynaa taageerayaasheedii, maanaan joojin mudaharaadyadii, laakiin waanu hakinnay wakhti kooban oo aynan fursad siino guddigii noo timi ee is soo xilqaantay oo ah ergo qiimo leh, qaybaha bulshada ka wada kooban, intii erge lagu aamini jiray ah. Annagoo taa ixtiraamayna ayaanu kalsooni ku siinay inaannu u hakinno oo fursad u siino inta wanaagga jecel. Waxaa labaad oo labaynayey oo iyana nala soo xidhiidhay beesha caalamka oo ay hormuud ka ahayd safiiradda EU-da u qaabilsan ee safiirka ah iyo in badan ay weheliyaan, oo iyaguna naga codsaday inaannu hakinno ama joojinno. Waxaanu ku nidhi iyagana waanu hakinaynaa, waxaanaanu fursad siinaynaa inta wanaagga u socota. Waxaa sidoo kale aanu tixgelinay oo noo yimi guurtiga halkan fadhida ee uu hogaaminayo Suldaan Ismaaciil, oo iyaguna golaha guurtiga, oo iyaguna 10 xubnood meelahaasoo noo yimi. Iyagana annagoo tixgelinayna waxaanu ku nidhi waxaanu hore u bixinay kalsoonidii oo guddigaa noo timi baanu siinay. Inta aa u socoteen idinkana waanu soo dhawaynaynaa, waanu idinka aqbalay haddii aa ka shaqaynaysaan ee soo dhowaada. Kalsoonidii laakiinse waxaanu siinay dee guurtigaa idinka soo horreysay ama guddigaa idinka soo horreeyey, iyaguna inay waxay kala shaqayn kareen la qabanayaan, la qabtaan. Waxa afreeya guddoomiyaha guddiga itixaamada Daawud Garweyne, oo isaguna abiil ama codsi Soo jeediyey oo noo soo jeediyey inaanu hakinno itixaamada dartood. Itixaamada dartoodna waanu qiimaynaynaa runtii, carruurtayadii baa ku jirta, carruurta oo dhan ba carruurtayadii itixaamada gelaysa, iyadana waanu qiimaynaynaa. Intaaba annagoo qiimaynayna waxaanu aqbalay inaanu hakinno wakhti kooban.
Sabtida haddii la yidhaaho waxaa gelaya ibtixaamadii iskuuladeena secondarygaas. Haddaanu berita ka qashqashno dadka masaakiinta ee lacagtooda carruurta ku bara, ee dariiska u iibiya, ee kurboogta u iibiya, intaanaan bilaash ku heli jirin markaan ahaa ardayga, maanta bixiya. Haddaanu ka qashqashno berito, soo inkaari nagu dhici mayso. Annagu haddaba annagoo ka naxayna shacbigayga, annagoo qowlkayga ilaalinayna, annagoo ilaalinayna sharafta iyo degaashaha iyo ummadda reer Soomaaliya nabadgelyadeeda, ballantaanu qaadnay waanu ku joognaa. Berita waanu hakinay. Waxaa leeyahay reer Somaliland meelay joogtaanba nabad ku seexda, nabadna kusoo toosa insha Allahu tacaala. Waa inoo caynkaa dalkeyna guruub yar inagaba burburi karaan, waynu iska qabanaynaa insha Allahu tacaala. Hadday caqli yeelan waayaan, innaga intaan iska wada raacno ayaanu insha Allahu tacaala joojin doonaa.
Codkaasina waxa uu ahaa guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ahi ee Somaliland ee Wadani iyo sidoo kale UCID oo ka hadlayay banaanbixii lagu waday maanta inuu ka dhaca guud ahaan Somaliland ee baaqday. Xilli Soomaaliya ay ka jirto abaar baahsan islamarkaana saameyn baan ay ku yeelatay dadka reer guraaga ah oo u badan kuwa ku nool gobolka Gedo, ayaa IOM waxay shaacisay in ay caawisay in ka badan 350 qof oo ay soo fasaartay abaarta ba'an ee xilligani Soomaaliya ka jirta. Qodob wareedkan waxaa soo koobiyey faahfaahintiisa wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa Jimcihii codsatay 66 milyan oo dollar oo Maraykan ah si loo gaarsiiyo in ka badan 1.25 milyan oo qof oo Soomaali ah oo ku nool gargaar bini-aadinimo marka la gaaro Februari 2023. IOM waxay sheegtay inay u baahan tahay dhaqaalo deg deg ah si ay usii wado gargaarka deg dega ah ee la gaarsiinayo dadka ku sugan Soomaaliya oo ay abaaruhu halakeeyeen. Ka jawaabidda IOM iyo howlgallada iyo sidoo kale howlwadeennada ayaa markaasi mid mid looga hortegayaa natiijada ugu xun, balse baahida ayaana si deg deg ah usii kordhaysa iyadoo xaaladda abaarta ay kasii darayso, ayaa lagu yiri warbixin ay IOM ay kasoo saartay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobey, in ka badan 7.1 milyan oo qof oo ku dhowaad kala bar tirada guud ee dadweynaha Soomaaliya ayaa wajahaya heerar taariikhi oo abaareed oo ka jira Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobey ee isku xirka arrimaha bini-aadinimada ee OCHA ayaa Jimcihii xaqiijiyey inuu helay 260 milyan oo dollar oo loogu talagalay jawaabaha gargaarka bini-aadinimo ee Soomaaliya sanadka 2022-ka, taasoo fududeynaysa dadaalada lagu bixinayo gargaarka deg dega ah ee markaasi lagu badbaadinayo nafaha markaasi dhibaataysan. 2.3 milyan oo qof ayaana sidoo kale waxaa saameeyay dagaalada socda iyo sidoo kale abaaro ba'an oo ka jira Soomaaliya. IOM waxa ay sheegtay inay sare u qaadayso waxqabadkayna caawinayso in ka badan 200, aan idhaahda waa 350,000 oo qof oo ay abaartu ay saameysay, taasoo atii ugu darnayd ee la arko muddo tobanaan sano ah kadib markii afartii xilli roobaad ee ugu dambeysay uusan roob di'in. Ku dhawaad 800,000 oo qof ayaana sidoo kale ku barakacay abaarta tan iyo horaantii 2021-ka. Ugu yaraan nus milyan ka mid ah ayaana sidoo kale ku barakacay 4-tii bilood ee ugu horreysay sanadkan. Haweenka iyo carruurta 80% dadka cusub ee soo barakacay ayaana sidoo kale lagu yiri warbixinta. Soomaaliya waxay safka hore ee kaga jirtaa isbeddelka cimilada, iyadoo sanadkan ay noqonayso mid aanan la saadaalin karin xaaladaha cimiladu. Dhibaatooyinka cimiladuna waxay sidoo kale ay ka badan tahay qaar ka mid ah dadaalada markaasi lagu badbaadinayo nolosha iyo sidoo kale maciishada dadka, ayayna diray hay'adda IOM.
Warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaa dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Markana Jubbaland.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku baxay beelo ku dagaalamay deegaan ka tirsan Jubbaland. Mas-uuliyiintan ayaa ku guulaystay in marka hore ay kala qaadan maleeshiyaadka walaalaha ah ee dagaalamay, waxaana halkaas ay ka bilaabeen in gogol nabadeed ay u fidiyaan. Xildhibaan Shire waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ee halkaasi u tagay xal u raadinta beelaha walaalaha ah ee dagaalamay. Warbaahinta ayuuna la hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey halka ay wax mariyeen, isagoona baaqdiray.
Maanta waxaan u taaganahay wejigii koowaad ee nabadeynta gabagabadeedii. Waa hadal baa furmay gogoleed ee nabadeed ee lagu wada hadlo, dadkii ay wax kala gaareenna inay ku wada macnaha ku wada hadlaan, ku wada xaajoodaan, wixii labada dhinac ku kala maqan ay arrintaas ka wada hadlaan. Hadda waxaa la dhigay qorigii iyo colaadii ayaa meel dhigay, nabad baa la qaatay. Marka haddii ilaa yidhaahdo bulshada, odayaasha dhaqanka waxaan rabnaa wax allaala wixii wada xaajooda ay wax ku kala qaadanayaan sida xeerka Soomaalida ahaan jirta inay wada hadlaan oo meel isugu geyn haddii la yidhaha. Annagana ka maamul ahaan korjoogtaan ka noqon doonaa howlaha ayagaan baan u fududaynaynaa. Odayaasha dhaqanka ayagaa wada hadlaayo, biyo iyo dhaan waxay kala qaadanayaanna iyaga unbaa kala qaadan doona haddii la yidhaahdo. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwii ee maqlay dhegtooda wax xun gaadhay, maanta dhegahooda inay maqlaan in la heshiiyey, nabad la qaatay, wejiga koowaad uu soo gabagabay maanta, loona gudbi doono wejiga labaad ee nabadeynta ah ee laisugu keeni lahaa labadii dhinac ay wax kala mareen, ay wax kala gaareen, ee wax kala tabtay, nooc kasta waxay noqoto inaan meel isugu keenno, ay wada hadlaan, halkaana uu ka yacni kusoo dhammaado, kusoo idlaado wax allaale wixii shaqaaqa iyo wixii la kala.
Waa tahay dhegaystayaal, intaad soo dhegaysateena waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ee markana qodobka dalka dibaddiisa. Ololayaasha UK ayay ku guuldareysatay codsi ay maxkamadda sare ku dooneysay in dowladda kaga hor istaagto qorsho ay dad muhaajiriin ah ugu diri lahayd dalka Rwanda, taas ugu golxaraysa in duulimaadkii ugu horreeyay ee musaafuriinta ee toddobaadka soo socda. Ilaa 130 qof oo ka kala socday dalal ay ka mid yihiin Afghanistan, Suuriya iyo Suudaan ayaa loo diri doonaa keliya, iyadoo la raacayo siyaasadda socdaalka ee dhowaan muran ka dhalisay ee wasaaradda arrimaha gudaha. Maxkamaddu ayaa dhegaysatay 31 qof oo lagu waday in duulimaadkii ugu horreeyay Talaadadii, iyadoona wasaaradda arrimaha dibadda ay qorsheynayso in dalkaasi loo qaado. Muhaajiriintan ayaa lagu wadaa in la siiyo tikida hal mar ah oo ay ku tagayaan dalal ku yaala bariga Africa, taas oo qeyb ka ah dadaalka xogeyaha arrimaha dibadda ee UK ee lagu xakameynayo dadka soo galootiga ah, halka kooxda ololaha iyo ururada ay ka codsadeen garsooriyaasha inay joojiyaan duulimaadkooda soo socdo. Qarinada u doodaya ku dhowaad 100 muhaajiriin ah ayaa soo gudbiyey caqabadaha dhanka sharciga ah, iyagoona ka codsanaya inay sii joogaan UK, inta hartayna la filayo in ay ku daydaan. Guud ahaana dhegaystayaal, saaki oo sabdiya warkii subaxnimo oo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraan Weyn inta ayuu ku dhan yahay. Mustafa Cali Cadow ayaa soo saaray, Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa farsameynaya, anigoo Cabdimajiid Aweys Isxaaq ah ayaana soo jeedinayay. Tan iyo kulankeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Ismaynu dhaafnahay dhegaystayaal, maalinku ha idiin samaado.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.